Maalintaas yaa waxay ahayd 27 Agoosto 2012. Waxaan ahayd xilli subax ah oo aan ku sugnaa yani dukaankeyga ama goob ganacsi ah magaalada noogu yaalay. Se markaas waxay u dhacayeen iyo wixii soo socda ma ogeynin. Wax oo markaas oo aan ku shaqo lahaan ma jirin. Qof caadiga iska ganacsi oo dukaankiisa u furan keliya ayaa ahaa. So hal mar ayaa waxaan ka wada helay dhacdan igu dhici doonto oo xabado ayaa korka ligil taagnaa.
Canug oo marka dambe dhiman doono oo boodbooda la dhihi doono aa meesha taaganaya. Asad telefoon intuu qabto wuxuu dhahay, "Waraa, nimanka waa wada carareen gebigooda, wallahi fulay waay shabaabta iyo wixii iyo kan boodbooda wax muusan hubsanin, ninka waa ku bilaabay."
Jawiga markaas ma qiimeyn karin, waxna ma isku ogeynin ama tuhun iguma jirin. So kadiskaas ay igu dhacday oo ilaa iyo lix xabo iyo toddoba xabo korkay ku dhaceen. Mid ayaa igu darneyd oo ahaa mid oo hadda inaafeysay oo yani xangulaha gaarsiisay dhaawac.
Cabaar marka xabada idhaa anaga dhan soo wada orod meesha ka imaanay, ninkii jiifa aragnay iyo ninkaana bas kala xariisana bas ninkaan soo wadnay. Maxaa dhacay? Saan uu dhahay ninka uu dhahay telefoonkaas ku hadlaya, telefoonkiis waa kaasa anoo meesha taagan uu dhahay nimanka waa soo galeen, wuxuu gudbinay. Asad markaas wuu noolaa, ani waa arkay yani paralyze wuu noolaa, yani meyd ahaan uu soo tagay ninka, laakiin markaas waa noolaa.
Meesha ku dhacay kadibna dhawaaqa badanaa maqlaya oo bulshada dhexdeed qaar iyaga ka mid ah oo dhahaya la qaadani waxyaabahaas. So dhibaatada waa iska badan tahay, dhibaatadaasna ugu dhacday. Alxamdulilah, hadda waa ka fiicanahay. Muddo kadibna sababta lii dhaawacay iyo cidda ka dambeysay iyo waxyaabahaas oo dhan maan ogin. So qof caadi iska ahaa, qof iska ganacsada ahaa oo aan dowlad u shaqeynin ama waxyaaba NGO waxyaabahaas oo dhan aan ku shaqleyn.
Asad ani nin shakhsiyan aan aqaan u ahaa, yani nin fiican uu ahaa, dowladdan ma u shaqeynaynin, waxba muusan ahayn. Meesha stationary uu iska joogay, footadaas uu iska joogay. Famil ahaana yani waa dad aad loogu yaqaano footada iyo sawirada dadkaas xilligaas gobolka dhan waa laga yaqaanaa.
So muddo kadibna yani waxaa la ogaaday xog yar oo ku saabsan arrimahaas iyo waxaas.
Asad marka dadkan bay sukaan yaqaanaan qaarkood, si kalena saaxiib waa u nahay footada iyo wixii. Marka maba ku darsamin baan hadhow siisan far ii soo gelin.